يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله ولزوم طاعته، وأحذركم ونفسي عن عصيان الخالق ومخالفة أمره. Walaalayaal, mowduuceenna khudbada wuxuu ku saabsan yahay maadada la yidhaahda ama yacnii la yidhaahdo alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, khayrka oo la isfaro, sharta oo la iska reebo ayay qodobka uu ku saabsanaa kelimaddeennu ay ku saabsanayd weeyaan. Waxaan ognahay annagu waxaan nahay Ilaahay dad oo u nicmeeyey haddaan muslimiinta nahay. Nicmada Rabbi noo galayna waxa ugu weyn waa inuu Ilaahay muslimiin naga dhigay, uma uu naga dhigay ummatu Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nicmadaasi waxay u baahan tahay, walaalayaal, shukri badan oo nicmadaa Ilaahay ouna siiyey oo muslimnimada uu nagu manaystay. Xoog aan leenahay kuma aanan keenin, waxaa weeye xeelo iyo aqoon aan leenahay muslim kuma noqonin. Muwaafaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyey ayaanu muslimiin ku noqonnay. Marka waxay u baahan tahay nicmadaasi shukri bay u baahan tahay. Haddii nicmadaa aynu ka shukrinno siduu Allah leeyahay, Qur'aanka uu ku leeyahay, waana loo siyaadinayaa nicmadaasi. Haddaynu nicmadaa ku kufrinana waana loo ciqaabayaa, sida Ilaahayba uu yidhi aayaddii hadda ay khudbadii hore ku jirtay: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Shukriga nicmada waxa weeyaan inuu qofku nicmada Ilaahay uu ka shukriyo, waxa weeye waa ku dhaqanka diinta Ilaahay iyo shareecadiisii oo qofka fardigaana ku dhaqmo, bulshadu ay ku dhaqanto, ummaduhu ay ku dhaqmaan, waa inta taa weeyaan. Marka qofku marka uu Ilaahay nicmadiisa ka shukrinayo waa inuu shareecada Ilaahay ku dhaqmaa, hadday afraad yihiin iyo hadday shucuub iyo mujtamacaad yihiinba. Waxaa ka mida marka nicmadaa ka shukrinteeda laga shukriyaahi, dadku isku wada mid ma aha. Muslimiintii waxaa ku dhex jira shaydaan, cisyaan iyo macaasi iyo balaaye baa ku dhex jirto. In la helo taa'ifa, koox u istaagto alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar in la helo. Haddaan ummaddaa laga helin dad dadka khayrka faro, shartana ka reebo, ummaddaasi dhammaanteed way halaagsamaysaa weeyaan. Maanta mujtamacaadka muslimiinta ama bulshooyinka muslimiinta markaad fiiriso xaalkooda, qofka muslimkaahi aad buu uga xanuunsanayaa waxa ay ku dhex jiraan, hadday tahay xaqii Ilaahay ou lahaa oo la goonida noqday in makhluuqaadkii wax laga siiyo oo Rabbi lala wadaajiyo, sida shirkiyaadka, in Ilaahay cidaan ahayn la baryo, in cidaan Ilaahay ahayn gargaar la weydiisto, in idaan Ilaahay ahayn caafimaad la weydiisto iyo waxa lamidka ah weeyaan. Waxaa ka mida bidcooyinkii oo mujtamaca muslimiinta ku farabatay, bidcooyinkii oo aad ugu tiro batay oo aan kow iyo laba midna ahayn, arrintaas baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah macaasidii oo dadka mujtamacii ku farabadatay, hadday tahay dhiigga muslimka ahoo laiska xalaalaysto oo macno darri lagu dilo, haddii ay tahay xoolihiisa oo macno darri lagu qaato, hadday tahay jidgooyo muslimiinta loo dhigto, haddii ay tahay ummadda ribo, yacni ribo ay ku shaqaystaan oo xoolahooda xaqdarro lagu cuno, haddii ay tahay laaluush iyo wax la mid ah, hadday tahay meelo khamrada lagu gado oo la furto, haddii ay tahay meelaha qimaarka lagu ciyaaro, waxaasoo munkaraad ahoo aana la tirin karaynin ayaa mujtamaca muslimiinta dhexdooda ku faafay, bulshooyinka muslimiinta dhexdooda ku jiro. Haddaanan la helin Daa'ifa ama koox khayrka dadka wanaagga u sheegto, shartana ka reebtaahi, ummaddan way isla wada halaagsamaysaa dhammaanteed weeyaan. Sababta maanta muslimiinta meel kasta ay joogaan dacfiga iyo tabardarrida iyo maaragtay liidashada u keenay inay tahay waxyaalaha hadda aan soo tiriyey ayaad og tihiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu hore noogu sheegay, waxaa dhici doonta buu yidhi in dadka muslimiinta ihio haddaad tihiin ay dadka cadowgiinna ihi ay jiho walba kulligeed isaga kii yeertaan, oo sida ay saxanka cunnada ku jirtaahi dadka cunnadaa cunaya ay isugu yeertaan oo yidhaahdaan kaalaya aanu cunne raashinkan oo kale in la iskugu kii yeerto ayaa imaan doontood u dhowdihiin. Markaasay waxay weydiiyeen saxaabada ridwaanullaahi calayhim, ma yaraan aynu yarnahayba haddaan muslimiinta nahay waxay cadowgeenna isugu kaayo yeeranayaan ayay weydiiyeen. Nebigu wuxuu yidhi maya, maalintaasi aad baad u tiro badan tihiin, laakiin waxaad la mid tihiin daadka xoorta uu soo qaaday xumbada uu sido oo kale ayaad la mid tihiin. Maxaa yeeley waxaa idinku weyn adduunka jacaylkiisaa idinku weyn, waxaa weeyaan cadowga cabsida idinka baqi jireen baa quluubtooda laga saaraa, dhimashada ood necab tihiin. Waxyaalahaasuu rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka maanta caalamulislaami ama ummadda muslimiinta ahi xaaladda ay ku sugan yihiin haddaynan u istaagin alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, aynan u kicin, waxaa imaanayso wixii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waana ayna haysataa. Dadka zamankeennan waxaan arkaynaa in ay yaraatay yacnii daa'ifa u istaagto khayrka inay dadka farto, shartana ay dadka ka reebto, sunnada dadka ay ugu yeerto, bidacda ay uga digto, macaasida ay uga digaan. Waa ay yaraatay zamankan, ayadoo aanu ognahay manaafic fara badan inay dhexdeeda ku sugan tahay, waxtar weyn inuu muslimiinta ugu sugan yahay. Manaaficdaasi way tiro badan tahay, lamana soo koobi karo, laakiin qayb ayaanu ka xusnay. Waxaa ka mida nafciga in Ilaahay sababta uu ummatu Muxamed uga dhigay khayru ummatin ukhrijat linnaas, sababta ay Ilaahay uga dhigay ummadaha midda ugu khayrka badan inay tahay inay u istaagaan alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar. Markay Ilaahay rumeeyeen dabadeed, sida alla uu yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Haddii marka qofkii ciddii u istaagto alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, khayrka dadka fartoo shartana ay ka reebtahay, cidda ku sifowdo tilmaamtaasi khayriyadaasay soo gelaysaa. Marka waa nafci weyn oo aanu arkayno, waxtarkiisa aanu arkayno weeyaan. Waxaa kaloo ay manaaficda ka midihi, waxaa ka mida in alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar markay dadku u istaagaan, inuu qofkii u istaagay iyo daa'ifadii kooxdii u istaagto ay helayaan alfalaaxu waalfawzu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba inay guulaysanayaan oo ay liibaanayaan, ummaddooduna ay badbaadayso ayay sabab u tahay wey. Sida Allaba uu noogu sheegay, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Maxaa lagu khatimay? Wa ulaa'ika hum almuflixuun. Dadka falaaxa helay waa ayaga wey. Falaaxa iyo guushana waxaa la yidhaahdaa waxa aad jeceshahay ood hesho oo aad gaarto, waxa aad necabtaho ku dhibayana lagaa badbaadiyo ayaa la yidhaahdaa. Adduunka falaaxiisu waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalkaaga uu maaragtay hagaajiyo, caafimaad Ilaahay uu ku siiyo, in Ilaahay badankaada uu caafiyo, in Allah risiqa uu kuu waasiciyo, in Ilaahay owlaaddii ahalka kuu hagaajiyo, in Ilaahay amni uu ku siiyo. Waxyaalahaasoo idil ayaa adduunka laga helaa. Aakhare falaaxeeduna waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa uu kaa badbaadiyo, Ilaahay ridihiisa aad hesho, jannada Ilaahay qofka uu helo, Ilaahay aragtidiisa subxaanahu wa tacaala markuu jannada galana oo ku guulaysto weeyaan. Marka faa'iidaas ayaa laga helaa. Waxaa ka mida manaaficda oo laga helo in alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ummadda ay u istaagto in ummadda Ilaahay halaaga uu ka badbaadiyo. Haddii ummadda yacni fasaadka inta arkaan aynan yacni daa'ifo reebtaa aynan jirin oo wax u istaagaa aynan jirin, ummaddaas waa la isla halaagi. Ku anfici maayo anigaa keligay masaajidka ku cibaadaysanayo, dadkayga iyo mujtamacayguna fasaadkay ku dhex jiraan, Ku anfici mayso, lagugu badbaadin maayo haddaadan ka hadlin oo aadan dadkii khayrka ugu yeerin, adoo xikma iyo mawcida xasana adeegsanayo. Haddaana dadka khayrka ugu yeerin oo aad ka aamusto, masaajidkan ku jiray, safka horaan ku jiray, salaatuleyl baan tukan jiray, ku anfici mayso. Dadka markii la halaago adna waa lagula halaagayaa, sida nebigaba uu sheegay xadiidkii Zaynaba binti Jaxsha. Waxay tihi: rasuulkoo argagaxsan baa ii soo galay oo kelimaadkaa sheegnay dhahayo, carab halaag baa u sugnaaday, shar u soo dhowaatay, Ya'juuj wa Ma'juuj baa waxaa la furay sadkoodii iyo maaragtay derbigii ku xiraa ayaa wax yar laga furay. Markaasuu suulka iyo farta ku dheggan buu sidaasoo kale u tilmaamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasay weydiisay Zaynaba binti Jaxsha oo zawjadii nebiga ah salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, ay tiri: rasuulka Ilaahayow, anuhlaku wa fiina saalixuun? Miyaana la halaagayaa ayadoo dadkii saalixiinta dhexdeenna ay ku jiraan? Markaasuu nebigu yidhi: nacam, idaa kauru alkhabath. Haddii ay fasaadku farabato, idinka iyo ayagaba waa laisla kiin halaagayaa, salaaxaada keligii ku anfici maayo. Waxaanu ku badbaadayno waa islaaxinaa lilmujtamac, inaynu mujtamaca iyo bulshada hagaajinno oo khayrka iyo wanaagga u sheegno, taa ayaynu ku badbaadaynaa. Wuxuu rasuulku maal xayiye iyo tusaale xayiya u sameeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dadka munkaraadka samaynaya iyo dadka macruufka u taagan oo khayrka faraya, sharta ka reebayo. Tusaale xayi ah buu u tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku sifeeyey dad doon laba dabaqla isla raacay, doon laba dabaqla badda ugu safray, oo markaa ay qori riteen. Markay qorigoodii tuurteenna, qolana ay hesho dabaqa sare, qolana ay hesho dabaqa hoose. Qolada hoose, dabaqa hoose ku jirtaahi, markay rabaan inay biyo soo qaataan, qoladan kore ayay soo maraan, markaasay biyihii ka qaataan, biyahay kor ka soo qaataan. Maalinkii dambe bay qoladii hoose inta shireen bay waxay yidhaahdeen: dadkan inaanan dhibin oo aan doonteenna hoos ka dalooshanno, annagaaba biyihii xignee, maan samayna, bay yidhaahdeen. Hadday doonta ay dalooliyaan oo hoos ka dalooliyaan, waxaan ognahay biyihii waa u sahlayiin, waa helayaan, laakiin ma noolaanayaan dhammaantood? Badda dhexdeeda ku safrayaan? Waa maya wey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fain tarakuuhum wamaa araaduu halakuu jamiican, buu yidhi. Hadday qoladaa sare kuwa hoose waxay doonayeen ay u daayaan oo aysan gacmaha qabanin, waa dhammaantood way wada halaagsamayaan, buu yidhi. Wain akhaduu calaa aydiihim najow wanajow jamiica. Hadday gacmahooda qabtaanna, dhammaantood waa ay wada badbaadayaan hadday ka joojiyaan arrintaasi. Marka macnaheedu waxaa weeye, mujtamaca haddaanan bulshada laga helin daa'ifa u istaagto alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, oo fasaadka aan soo sheegay iyo kuwa aanan sheeginba mujtamaca dhexdiisa iyo bulshooyinka muslimiinta ay ku sugan yihiin, haddaanan la helin, dhammaanteen waan wada halaagsamaynaa weeyaan. Waxa weeye, waxaa ka mid a manaaficda oo ay leeyahay, nafciga uu leeyahay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, una soo noqonayo bulshada muslimiinta iyo afraaddoodaba u soo laabanayahay, waxaa weeye qofka u istaagaahi inuu ajri weyn Ilaahay agti ku leeyahay. Ciddii aad khayrka ugu yeerto oo kaa aqbasho, khayrka ay samayso, waxaa weeye adiguna ajarkeedii baad ku leedahay, ayadoo aan kaa ajarkiisii laga nusqaaminaynin, sida xadiidkii aan hadaayiba sheegnay: man dacaa ilaa hudaa kaana lahu min alajri mila ujuuri man tabica. Yacni ajarkiisa ayuu oo kale ayuu yeelanayaa weeyaan. Waxaan ognahay reer Bani Israa'iil in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu noogu sheegay in la lacnaday, laguna lacnaday laba nebi oo wan wanaagsan, sida Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Ciisa carabkooda lagu lacnaday, sida Allah uu leeyahay: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Maxaa lagu lacnaday? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Iskama reebi jirin munkar ay mujtamaca iyo bulshadu ay samaynaysahay, iskama aynan reebi jirin. Markaasuu ficilkaas mid xun Ilaahay ka dhigoo yidhi: labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxa ay sameeyeen oo ka tegista alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ay ka tageen ayaa aad iyo aad u xumaaday, buu yidhi weeyaan. Walidaalika ayuu nebigu yidhi, si cadaabkaas reer Bani Israa'iil lacnadda ku dhacday ay ummaddiisa uga badbaado, ayuu asagoo naftiisa ku dhaaranaya wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkar. Ilaahaygi naftayda ay gacantiisa ku sugnayd baan ku dhaartaye, waxaa weeye macruufkaa dadka faraysaan, Munkarkana waa ka reebaysaan haddaa ummaddii muslimiinta tihiin. Haddaydnan sidaa samaynin, aw la yuushikana Allahu an yanzila calaykum ciqaaban minhu uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Haddaydnan sidaa yeelin, Allah samada ayuu cadaab idinkaga soo dejinaya, ciqaab. Markaasaa markaad Ilaahay barisaanna aan laydinka aqbalaynin ducadiinna oo aanan laydinka kor yeelaynin macsidaa iyo waxaan u jeedaa cadaabkaas oo aad ku sugantihiin aan laydinka maaragtay laydinka baryeelaynin weeyaan. Marka waxaa waajib nagu ah, walaalayaal, jazaakum Allahu khayran, cid kasta kulligeed dhammaanteen inaynu u istaagno khayrka inaan dadka farno. Aabbuhu inta uu suldada ku leeyahay inuu amro, mucallimka iyo inta uu ardayda suldada ku leeyahay inuu amro. Yacni waxaa la yidhaahdaa mujtamaca dadka madaxda u ah, mas-uuliyiinta, inay cidday mas-uuliyaddoodu leeyihiin ay amraan, khayrka faraan. Sheekha wax amraya inuu ardaydiisa amro oo khayrka iyo wanaagga u sheego. Cid kastoo mas-uuliyad Ilaahay uu saarayna inay waajibkeedii ay gutaan, alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar. Markaas ayay mujtamacaas iyo bulshadaasi ay badbaadaysaa weeyaan. ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.